Isfuray waa dhammaatay. Waa ka xataa haddii waalidka uu soo dhexgalo, xataa wax walba waa laga heshiin karaa. Gabadheedaa lasoo furay, laga yaaba inuu Ilaahay mid ka fiican usoo wadaa, laga yaaba wiilkayga naagta laga furay, laga yaaba mid ka fiican inuu Ilaahay usoo wadaa, laga yaaba. Marka caruurta haddii calafkooda uu dhammaaday, alxamdulilah ha tiraaho intuu dhibka imaan lahaa. Walaasheedana xiriis haddii diida saa sheegaysa dee in adeerta wax dembi kuma laha meeshaan, laakiin walaasha camalkeeda kor looma qaadayo. Rasuul sal slam xadiidkiisa waa labada qof hadday iskhilaafaan, camalkiisa qof kor looma qaadayo ilaa ay ka heshiiyaan. Hadduu mid ka mid yimaado uu qofkan la heshiiyo, qofka kala diido, kan yimidoo heshiiska keenay oo laga diiday, kaas wuu ka baxay groupka, wuu ka baxay. Ilaahi subxaana watacaala camalkiisa waa loo geynaa, laakiin kan kala diiday camalkiisa lama qaadayo. Adigaa kuu soo hertay, walaashaa qaladkay samaysay ha kusii dayanin. Walaashaa waaye, ha xumaato ha fiicnaato, waa ku qasbanta inaa xiriirisid. Hadday iida ku jirto xataa adiga xiriiri, cod u duub: "Salaamu calaykum walaalay, saataa, Ilaah ku barakeeyo." Adi wat ha daalin, adiga kaaga ka soo bax, iyadana Allah soo hanuuniyo. Intaasaan ku dhihi lahaa, wallahu aclam.
Jasaakum Allahu khayr, sheekh.
Baarak Allah fiiki. Qofka ku xigo, Xaaji, qofku u qoran tahay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
See tahay sheekh?
Khayr waa, alxamdulilah.
Waa fiicana sheekh, laba su'aalaan qabaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa waa sheekhu, waxaan qabaa sokoraan qabaa iyo dhiig kar. Marka sokorta 8 sanaan qabaa. Lugaha iga gashay, lugta midigta xaggeeda iga gashay, aad iyo aad aan ula xanuunsanahay. Marka maalin dhaweyd markaan CT scan wax is saaray iyo ultrasound, waxay igu yiraahdeen dhakhaatirinta prostate wax la yiraahdaa qabtaa. Marka qaliin baa u baahan tahay igu yiraahdeen. Marka qaliinka waa laba nooc ah. Mid waa laser, midna waa caadi igu dhahaan. Alxamdulilah, caruur waa haystaa, Ilaahay barakeeye.
Aamiin yaa rab.
Marka waxaan kaa weydiinayaa dhanka caafimaadka, qaliinkaas wax dhiba ma keenaya mid ugu horeysa?
Okay, kaas waxaa u baahan tahay qofka sokorta uu qabo, haddii dhakhtarka oo kuu sameynaya ku baaraya u baahan tahay inuu arrintaas oo kala tashatid. Kana sometimes qofka jirooyin qaarkood oo qaba qaliinka waa loo diidaa, dhiigkarka qaadaka qabo kale ama sokorta qabo kale, qaliinka qaarkood they don't recommend, wuxuu leeyahay arrintaas kulama talinayn. Hadduu qofku wixiisa iska stable yahayne, waxay dhahan waa caadi waaye. Marka dhakhtarka kuu sameynayo arrintaas ka hubi insha Allah, because fuxuusaaday sameynaa, baaritaana la sameynaa, kadib ay go'aankaas gaarayeen. Marka ayeel kaas dhakhtarka la tashi insha Allah, sida khayrku jirtana Allah ku waafajiyo.
Insha Allah. Marka kaa waxay igu yiraahdeen dhakhtar Nairobi joogo, urologist oo kaadida qaabilsan, aragay igu dhaheen. Tan kale waxaan kaa weydiinayaa sheekhu, caruur baan haystaa oo agoon ah, afar cunug, kuwa kalena hooyadood waa la joogaa. Caruurta iideed ani qarashaad uma hayo, guri kiraan deganaa, qof iska dhibaato badanaan ahay. Meel Catholic oo yacni waxbarasho ah ma geyn karaa, ma ku xareyn karaa?
Meel oo caruurta wax lagu bara miya?
Haa, oo gaale eh, Catholic mission.
May, hageeni. Hageeni, risqigooda Ilaaha haaye, hageeni, waxa uu awoodudsi nimanka dadkaasna baahi uma dhimanayeen.
Maasha Allah, jazaakumullah. Tan kale, maadaama ay Nairobi aadi dhaheen shaqow, adigoo raalli ah, walaalada adig kugu xiran oo muslimiinta ah, waxaan jeclahay xagga waxay ugu yiraahdeen kaar iyo wax baa lagaga caawinaya isbitaal oo isagana kaniisad ay leeyihiin oo gaale ah. Kaasaan email u qoray, ay ugu yiraahdeen kaarna waa isticmaalnaa, lacag yarna waad bixinaysaa. Marka walaalada adig kugu xiriir waxaan ka codsanaa, laba ruuxaan ahay aniga xaaskeyga, lacagta diyaaradda in layga caawiyo insha Allah.
Ilaah subxana watacaala kuu fududeeyo, ducadana badso. Nambarkaana meesha kusoo qor, walaalaha ku maqlin, qofkii ku caawin kara insha Allah nambarkaa meesha kusoo qor ay kaa soo caawinayan insha Allah.
Insha Allah, jazaakum Allah.
Baarak Allah fiik.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sidee tahay?
Alxamdulilah.
Sheekh, oo hal su'aal ku weydiin rabay. Su'aashan waxaa waaye salaad kasta oo waajib ah gadaasheed waxaa la dhahaa 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer
Allahu akbar.
Allahu akbar aa la dhahaa iyo like hashi u dambeyso, laa ilaaha ila Allah waxda laa sharika lah, lahu mulku wa lahu alxamdu wa huwa ala kulli shay'in qadiir. So salaada le like waa dhahaa, so salaada sunnada inaan dhaho like must miya mise waan ka dhaafaa salaada caadiga taa sunna ma dhihi?
Salaada waajibkan baa la dhahay, sunnaha lama dhaho.
So sunna ma lagu dhaho miya?
Nebiga salaada waajibkan buu ku dhahay, sunna lagama warin nebiga inuu ku sheegay. Marka salaada nebiga wuxuu sameeyey uu sameeyey insha Allah.
Okay sheekho, mahadsanid.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Salaamu calaykum sheekh. Sheekho, su-aasheeda ka hor waxaa rabay hadda wiil ninka hadda meeshan ka deganayay qol oo ad sheekh Madar waa kasiisa u malaynayaa oo Columbus joogo, Qolkiisa isagoo laga caawinayo baa been lagu qabtay.
Si fiican, si fiican.
So just halaas rabay inaan kuu sheego.
Jazaak Allah khayr.
Okay sheekho, wayaak sheekh. Sheekho, su-aashii maxaa dhahday?
May, subxaan Allah, qof meel inuu soo galo waxaasoo kale ku hadlaaya wuxuu qaadanaya xataa sun waaye, wuxuu qaadanaya xataa sun, qofkana lama khiyaano. Khayr Allah kusiisa u baraarujisay. Hadda dadka qaarkooda nambarkiisa meesha kusoo qortay, dadka qaarkooda la rabay laga yaaba inay caawila. Jazaak Allah khayrna baraarujisay. Walaalayaal, waxaa qaadanaysa wax xalaal ha kuu noqoto, runta wax kaaga fiicanna ma lahan. Aadaa maanta walaashii, ku soco su-aashaada.
Sheekh, wayaaka, saasoo kale sheekh asagoo lacag u aruurinaya baa qof kale saas camal u sheegtay. Sheekho, su-aasheeda waxay tahay tradingka ma aragtay haddii oo company aa ka gadatid share oo shareka lacag yar aa ku gadatid oo shareka oo kuu kordho, lacagtaas xalaal miyaa?
Okay, su-aal fiican.
Intaas arag.
Baaraka Allah fi kambaniyada oo ka waaweyn oo kale, kambaniga ka gadanaysa, Coca-Cola share ka gadatay waa bannaan tahay, Apple share ka gadatay waa kuu bannaan tahay. Kambaniga wuxuu qabanaya ku xiran tahay, laakiin kambani khamre iyo doofaar iyo kula dhaqma hadduu yahay ama bangiyadoo kale haddii markaas oo kale xaraam, laakiin kambaniyada waaweyn la yaqaano oo waxay qabanayaan xalaal ay tahay, wax dhib ma laha, waa ka qaadan kartaa. Wixii kuu soo baxna insha Allah adaa iskale.
Okay sheekho, sorry, su-aasheeda kale, anigoo sharekaas gadanaya baa accidentally share waxaa ka iibsaday company oo Israa'iil leedahay and I don't know what to do. Ma iska sii gadaa ama maxaa ku sameeyaa? It was accident ahayd, ma ogeyn.
Iska gad.
So yeah.
Iska gad insha Allah, iska gad, kaa meel kala gasho insha Allah.
Haya sheekh, jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum Sheekh Yamanaawi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciyaalkee naftaada sugu wanaagsan, Allah ku barakeeyo. Waxay dahay Sheekh Doctor Axmed Yamanaawi. Horta waxaan Axmed Yamanaawi oo waxa weeyaan laba su'aalood baan wataa. Horta mid waa waxweeyaan duco. Bishan aan ku jirno waa bishii inankayga liiga dilay tuu ayaanta Isliinta. Waa ayaanta igu daran tahay ee laga soo sheegay inankayga geeridiisii. Duco xoog laan u baahanahay in soo duceeyo inta ku jirta iyo naftaada halay soo duceeyo. Wixii iga dilayna weli hadda ma hayo Sheekh Yamanaawiyo.
Sheekh
Yaa
Yemeni.
Yamani. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay dee Yamanaawi baan idhahnaaye, iska raali ahow.
No, caadi ku soo
Taas waa taa. Talabaad waxay ku saabsan tahay iyadna waxay daba socotaa un awlaadda daba socotaa. Inamadaydii baana maasha tabaarkallah, inankayga 23 jirka ee Jabuuti ka soo noqday ayaa wado qaldan qaldan haysta muddo imika ku dhow 2 toddobaad. Aqalku ka maqan yahay, meel ku maqan yahay war ma hayo. Sheekh Yamanaawi oo kelina waan ku dhir waad garanaysaa Yurub. Waxaad odhan lahaydna ma garanayo, diiwaano iyo ducaan waxaa ka baahanahay. Allah ku
Oo duceynaynaa adina insha Allah ha ka quusanin, adina ha ka quusanin, u ducooy insha Allah, la xiriir, soo dhaweey. Hadalka waxbaa ku adkeynin. Ilaahi subxaana watacaala soo celiyo, annagana u duceynaynaa. Ilaahi subxaana watacaala soo celiyo. Asal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yuciidahu ilayki saaliman ghaaniman. Ilaah asigoo nabad Allah kuu soo celiyo. Ilaahi subxaana watacaala kaama lumiyo, walad saalix Allah ka dhigo. Ilaahi subxaana watacaala adina Allah ku barakeeyo. Cunugaaga qofkii dilay Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu soo saaro oo xaqa ka soo saaro ayaa Ilaahi subxaana watacaala weydiinaynaa. Adina sabar iimaan Allah kaa siiyo. Baaraka Allah fiiki. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, xaaladaada ka waran?
الحمد لله خير نعمة.
Walaa sheekh, habeen dhexdaas inaa mar kuu soo koro inaa xasuusato ma aqaana.
Oo ku dhahay sheekh muraadaa lahaa, sheekh ii ducee, ani kaligay ha ii duceynin, gabdhaha inta gabar oo meesha saaran. Ha ku dhahay sheekh, salaada waa tukadaa, salaada subax wadanka qurbaa waa ku cusubahay, waa u kacaa masaajidka qabowga ayadoo baraf da'ay xataa waa aada. Sheekhow alxamdulilah, sheekhow jawaabta Ilaahay waa i siiyey.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Sheekhow keli hadda waxaa ii dhiman in la yidhaho waa ku aqbalnay. Yaa intii kale waa Ilaahay amarkiis. Sheekhow qofka oo dad badana interview galaya, sheekhow weligay ma arkin tan oo kaleeto. Gabaraa iga qaadaysay wadankay u dhalatay. Sheekhow ariga marka la qala waa taqaanaa maahano?
Haa.
Saasoo kaleeto Ilaahay igaaga dhiga, wallaahi bilaahi sheekh.
Alxamdulilah.
Wax walbo oo aa sheegayo iyadaaba iisii sheegaysa sheekh. Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow sheekhow amuuray dadka dhan leeyihiin. Inta qof oo inta saaran qolka 435 qofaa saaran. Sheekhow waxaa jirta hooyo dhibaataysan, sheekhow waxaa jira aabba dhibaataysan. Dadka Ilaahay ma wada simin. Dadaa caawa waxaa laga yaabaa baahi inay ku seexdaan. Dad badanaa jiro sida dumarka walaalaheen oo kaleeto, gabdhaha aa dhalnay, kuwiina dhalay. Shiiqow waxaa si gaar kaaga rabaa habeen dhexdaasna waan kuu sheegay shiiqow, dumarka siiba dumarka shiiqow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay horta qofaana u naxariisan uma naxariisanaayo. Ilaahay ka sokow adna shiiqeynaa tahay. Alxamdulilaah wax walba oo anoo maanta day shiiq dhib yar shaqaa maanta codsaday, shaqadii diidmaa lii siiyey Ilaahay awoodiisa. Ani marka shaqadii ani waa iskaga qanacsanaa, saas awgeeda waxaa raba waxaa isdhahayay dadkan baahan iyo dadkaas iyo wax iskaga sadaqaysa iyo wallaahi sheekh, laakiin shaqo ah maanta aa u baahana ma jirin. Da'yaraa iska ahaa, waxaa isdhahaa waxyaabo badanaa iska jiro, kaligaa ma ahan, iska shaqee, waxa iska sadaqayso, wax baxso. Saasay tahay wallaahi isla marka diidmada lii siiyey oo Ilaahay ila ogyahay, Ilaahay waa u mahadceliyey, si walba waa u faraxsanaa. Ilaan waayo ana shaqada waaba iska codsada, awalba yaqiin igama ahayn, waa iska codsada, waxaa isdhahay dad walaalaha iskaga caawi sheekh. Marka Ilaahay amarkiisa warkaa kuusoo gagabeeyo sheekh, noo ducee. Anina maalinta Isniinta ama Talaadada camal jawaabtaas sugaya insha Allah. Sheekh inaad si qalbiyan iigu duceysid iyo intii walaalo xanuunsan iyo intii Ilaahay caafiye iyo wiil yaroo caawa waxaa jira sheekh oo loo duceynayo, jaawo inaa maqasho ma aqaano, wiil kaliyaha loogu duceynayo. Sheekhow dhammaantiin inaa noo wada duceysaa rabaa.
In sha Allah tacaala adiga iyo walaalaha muslimiinta iyo qof walba oo dhibaataysan Ilaahi subxaana watacaala hooda dhibaateyn Allah ka qaado.
Ilaah amiin.
An yasir umuurana. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu weydiisanaa qof kasta oo dhibaataysan dhibaatada Ilaahay ka qaado.
Ilaah amiin.
Allah fududeeyo. Ilaahay umuurteena Allah fududeeyo. Qof walba umuurtiisa Allah u fududeeyo, muraadkiisa macsiina qof walba Allah siiyo.
Ilaah amiin.
Wa aakhiru dacwaana alxamdulilah, sal Allah sala salam Maxamed.
Ilaah amiin.
Jazaak Allah khayr adigana.
Ilaah amiin. Sheekh amuuraha oo dhan Allah noo sahlo, wixii xun Allah naga qabto, cadowga Allah naga qabto.
Aamiin yaa rab.
Mulaad adaata waxaa maqlayay gabar dheheyso shiiqow wiilkayga ma aqaanay, wiilkayga mar walba u baxaa oo meel u aadana ma aqaan, iyadana wiilkayga Allah u soo hanuuniyo. Intii hooyo oo wiilashoodu ka dhibaataysan oo balwadda hadday ka raaceen, haddii waxyaabo dhaqan xumo ay ka raaceen, Allah u soo celiyo wadada saxda, Allah ku soo celiyo. Ilaahay ah xaq soore ee Ilaaha xaqa yaqaano, Ilaahay wax walba agtiisa u laabanayaan, asagay ka imaanayaan. Laakiin asaga hadda Ilaahay shiiqow walaahani da'yara ahay, kaama iskaga jiraa, gaalaa iskaga dhex noolahay. Ayaana waxaa weydiiyey gabar gaala, waxaa weydiiyey adi ma ogtahaa dhahay Ilaahay xaggiisa calasha in laga wada imaado oona loo laabanayo. Sheekh ayaka oo wax walba og ee haddana ma aaminsana marka.
Ma Ilaaha hanuuniyo u ducaynayna ayagana.
Marka Ilaahay khaatimada Allah noo sugo sheekh, walaa waa ku faraxsanay inaa isu qabto, mar walbana waa kusoo xiriirin doonaa insha Allah. Ilaahay garabkaaga cadow ma tuso.
Aamiin aamiin, baaraka Allah fiik.
Ay, sheekh.
Qofka ku xigo. Qofka ku xigo kun qofkii u qoran tahay miya? QN kun qofkii u qoran tahay kun miya wax u qoran? Okay, qofka ku xigo Shukri miya?
Asalaamu calaykum shiiqo.
Wacalaykum asalaam barakaatuhu.
See tahay?
Alxamdulilah.
Shiiqo, Ilaaha ku barakeeyo. Ani su-aal ma wadin, muraadaa leeyahay iyo duceyle ku diiri waaday dadka meesha saaran shiiqo.
Macsiilan Allah ku siiyo.
Aamiin.
Aamiin, aada u mahadsantahay, sheekh.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo. Yarta qofkii u qoran tahay. Yarta qofkii u qoran tahay. Okay, qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekho, aad baan kuu salaamay. Su-aashaydu waxay tahay, waxaan ka shaqeeyaa shirkad warehouse, marka kaba waxaa la xidhaa kaba aad u adag. Marka xilliga salaada oo kale, khaasatan salaad subax oo kale, karaa kabaha laftooda? Waayo kaba waa kaba adagoo kaba la furi kara ma aha, waa kabaha warehouseyada lagu shaqeeyo.
Ma fahamsan, maxaa su-aasha maxay tahay markaa?
Marka xilliga salaada subax markaan weysaysanayo, kabaha laftooda ma la masixi karaa? Waayo furfuritaankooda adag.
Kabaha miyaa ku tukanaysaa hadhow?
Haa, waan ku tukanaya.
Wax dhib ma laha, masixi kartaa marka.
Allah yabaarik.
Allah barik fiika ya rab. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.